Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed oo aan u rajeynayaa, hadduu Ilaa yidhaahdo, baarlamaanka cusub, golaha shacabka oo hadda la doortay, la dhaariyey, sanadka cusub 2017-ka, waxaan ka rajeynayaa inay doortaan madaxweyne isbeddel ka sameeya waddanka. Waxaan ognahay in 4-tii sano soo dhaafay waddanka uu ku jiray dhibaatooyin fara badan, dagaal, shaqo la'aan iyo dagaallo ka soo kordhay gobollada Soomaaliya. Waxaan Ilaah ka baryayaa in sanadkan 2017-ka noo dhaliyo dowladda cusub, taasoo nagu hagta waddadii nabadda, dib heshiisiin, iscafin iyo waddanka oo walaalo noqda mar kale. Waxaan ognahay in hadda uu jiraan abaaro fara badan oo ka jiraan gobollo badan Soomaaliya. Waxaan ognahay in shaqaalaha Soomaaliyeed ee dowladda, ciidamada, ayna mushaar qaadan ku dhowaad sanad. Waa dhibaato ay soo gaarayso qoysaska Soomaaliyeed iyo carruurtooda. Waxaa yaab ah miisaaniyadda dowladda oo ay ku jirtay in la siiyo mushaarka shaqaalaha iyo ciidamada in hal sano ku dhowaad ay qaadan waayeen mushaarkooda, ay heli waayeen. Waxaa isweydiin mudan, xaggee ka baxeen mushaarkaas, xaggee aadeen, yaa isticmaalay? Hay-adaha u qaabilsan dowladda waxaan ka rajeynayaa in arrintaas baaraan. Xataa baarlamaankii hore waxaa lii sheegay in ayagana mushaar qaadan. Waxaan u hambaleynayaa ciidamada Soomaaliyeed oo habeenii maalin u taagan difaaca waddankooda, waddankeena, ayagoo weliba ku jira ama qaba dhibaatooyinkaas ayay waddanka difaacayaan. Waxaan ugu baaqi lahaa inay sabraan, sabarkii ay muujiyeen sanadkii ay mushaar qaadanin, ay dhibaato ku jireen. Hadduu Laa yidhaahdo, waxaan ka rajeynayaa baarlamaanka labada gole in ay doortaan hogaamiye ama madaxweyne Waddani ah, madaxweyne ka dhiidhiya dhibaatooyinka haysta ummadda Soomaaliyeed, madaxweyne u horteeda Soomaaliya cadaalad, dib heshiisiin iyo cid kasta oo xaqeeda hesha. Waxaan rajeynayaa musharaxiinta la sheegayo in ay ku faanayaan inay waddamo shisheeye gacan ka haystaan, ku faanaya inay lacag la soo siiyey, ku faanaya inay ku gadan doonaan codka xildhibaanada sharafta leh, inay iska ilaaliyaan. Waxaan rajeynayaa, hadduu Ilaa yidhaahdo, oo aan aaminsanahay in xildhibaanada labada gole sharafta leh oo u dhaartay inay difaacaan danta dalka, dadka iyo diinta Soomaaliyeed inay ka dhabeeyaan dhaartooda, taasoo ah in ay doortaan, ku doortaan hogaamiyaha cusub ee Soomaaliya, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, waddanimadiisa, khibraddiisa iyo wuxuu la yimaado oo qabto, ayna dooran kuwa haddaan soo sheegay. Wabillahi towfiiq.